Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa marti iigu ah waraysiga toddobaadka. Sidoo kale wuxuu ahaa musharax usoo tartamay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waa siyaasi rugcadaa ah, saameyn weynna ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kalena ganacsatada kama marno, waa nin ganacsade ah. Kusoo dhawow waraysiga toddobaadka. Waxaan jeclaan lahaa bal marka laga hadla xaaladda Soomaaliya iyo xilligan shirka ugu dambeeyay hadda golaha wasiirada, maxaa xog hoose ood ka haysaa oo laga hadlay horta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xamdi, waa mahadsantahay marka hore adiga iyo daawadayaasha telefishinka Universal. Runtii hadda waa maalmahan daadad zaa'id ah iyo roobab badana waddanka laga sheegayo oo xoogaa meel fara badan oo magaalooyin ka mid ah runtii dhibaato gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu ka dhigo roobab oo maaragtay khayr iyo barako wato, kuwa dhibka waxay dhiban Ilaahay ummadda uu ka qaado subxaana wa tacaala. Marka usoo noqdo su-aasha ay weydiisay, shirka aad tilmaantay oo golaha wasiirada ay galeen shalay oo madaxweynaha uu jeergaraynayay, dabcan saa u maqashaan idaacadaha uga maqalnay iyo social mediaha, wax official oo ka soo baxay oo hadda ku saabsan siyaasad ahaan anigu ma aanan arkin, laakiin waxaan wariyaasha qaar soo qoreen iyo xildhibaano, dadka qaar, xildhibaanada khaasatan magaalada Nairobi jooga, ay noo soo wada sheegeen in waxyaabihii aada looga hadlay ay ahayd in wax ka beddelka dastuurka uu ahaay waxa ugu muhiimsan oo la rabo in golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan sida uu maaragta baarlamaanka loo gudbin lahay. Waana talo fiican in baarlamaanka uu ka shaqeeyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaa hadda hor yaallo baarlamaanka xeerkii wax ka beddelkaas dastuurka lagu hirgelin lahay oo la keenay oo guddiga ay keeneen intii aan fasax uunan gelin baarlamaanka. Xildhibaanada labada aqalna ayagoo isku jira ay fadhi ka yeesheen oo ay ka doodeen, iyadoo aanan go'aan aanan la gaarin oo la ansixinne uu kalfadhiga uu dhammaaday. Arrintaasi ayaa aada looga hadlay. Sida hadda wararka loo sheegayana waxa ay tahay in xukuumadda ay dalbanayso ama madaxda ay dalbanayaan in qaraaraadkaasi ama go'aanadaasi dastuurka wax ka beddelkiisa sida guddiga ay ku keeneen baarlamaanku in la rabo baarlamaanku inay ku marsiiyaan bikulli duruq. Arrintaasna waa arrin khatarteeda leh. Xildhibaanadu labada aqal marka ay ka hadlaayeen way ka hadleen in go'aanada labada dastuur wax looga bedelayo markii loo codeynayo oo ahaado go'aano oo sir ah oo aan gacantaag ahayn ayaa lagu hadlay. Qaabkii lagu soo gudbiyey qaab ka duwanay ahayd. Markay ugu yar tahay golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa ka hadlay 50 iyo dhowr xildhibaanaa ka hadlay qodobkaas isaga ah. Markay ugu yar tahayna 52 qofood iyo ka badan waxa ay tilmaameen maadaama dastuurka qaranka lagu hagi lahay uu yahay inay u baahan tahay in laga dhigo sanduuq oo oona noqonin gacantaag. Sidaa la socoto sharciyada ama baarlamaanka marka uu wax gudbinayo gacantaagga in fara badan oo ka mid ah dhaliilo ayaa ka yimaado oo ah tirada dhabta ahna aanan caddeyn oo aysan sax ahayn axyaanan marar badan, isla markaasi tirada say dadka u codeeyeen mararka qaarkood aan loo soo gudbin. Laakiin markii sanduuq lagu codeeyo oo warqad lasoo baxsho sida madaxweynihiiba lagu dooranayo oo kale, qof walba waxay arkaysaa baarlamaanka majoritigiisa ama codkiisa ugu badan ama inta loo baahnaay sida ay ku codeeyeen inay qoraal ay ku suubeen, ayagoo damiirkooda iyo maaragtay waxay u dhaarteen dhammaantood ilaalinayeen. Laakiin waxaad malaysaa in maanta xukuumadda taa joogto iyo madaxduba ay ka shaqaynayaan in baarlamaankaasi lagu marsiiyo si aan munaasab ahayn, oon dastuur ahayn, oon xeer hoosaad ka waafaqsanayn. Waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamaanka, golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sareba in arrintaasi ay fiiro gaara ay ka yeeshaan. Waxaana waa wixii waddankaani lagu islaaxinayay, waddankaani uu ku soconayay, dastuur uu noqonayay ilaa iyo maaragtay inta sanooyin loo baahdo. Markii loo baahdo wax laga bedel laga sii bedeli doono. In marka si fudeed ah lagu galo, in si koox gaara ay rabto keliya lagu dardarsiiyo oo lagu marsiiyo, waxay khatar ku tahay jiritaanka waddankay khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay xasiloonida waddankay khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed khatar ku tahay. Saas darteed waxaa aniga waxaan rajaynaya wararkaasi na soo gaaray in sida loo sheegaya ayna sax u noqonin, laakiin haddii ay sax tahay Waxaa ka muuqato khatar zaa'id ah oo ku soo wajahan baarlamaanka iyo waddanka Soomaaliya xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa oo dhan.
Waa gartay. Cabdiqaadir Cosoble, wararka hadda aad leedahay wararkaas hoosaan soo gaaray, ma wax fadhi ku dirro war suuqeed ahaa mise xog ogaalaa tahay oo dadkii meesha fadhiyo, wasiiradii iyo madaxweynihii ay wada joogeen ayaa xog ka heshay adig gaar ah? Ilan media waxaas annaga idaacadihii lagama arkin waxa hadda aad kala sheegto dhan.
Aniga runtii saa horeba kugu sheegay, wax official loo soo saaray ma jirin, laakiin xildhibaanadu ama aniga nafteyda wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro qaar oo lala hadlayaa jiro.
Shakhsiyan ula hadashay?
Anigaana shakhsiyan ula hadlaa jiro oo sidaas u tilmaamay, oo u tilmaamay in uu ahaa qaab la rabo in baarlamaanka by any means dastuurka wax ka bedelkiisa lagu marsiiyo. Qodobo fara badan oo waxaa jiro oo ay ka mid tahay in laga guuro sistamka baarlamaaniga oo loo guuro sistem madaxweyne, waxyaabaha ku qoran oo la keena ay ka mid tahay.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen
laga dhigo. Waxaa ka mid ah in waddanka dhan uu yeesho laba xisbi keliya oo aragtida shacabka Soomaaliya dhan lagu soo aruuriyo laba weel, noocay doonaan ha noqdaan. Waxaa ka mid ah in doorashadu ay noqoto single constituency. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin consensus, u baahan yihiin shacabka oo dhan inay consensus ka yeeshaan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin siyaasiyiinta oo dhan in consensus ka yeeshaan. Laakiin in maamul goboleedyo afar ah iyo xukuumadda dhexe intay qol isku xirtaan ay yidhaahdaan waddanka dastuurka meeshaanaan ka reynana intaa u ranayna, waxay khatar ku tahay waddankay, khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay deganaanshahay, khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay dowladnimadan cusub oo aan waayahan aan tartiib tartiib u soo wadnay oo dadka Soomaaliya soo wadeen since 2000kii ayay khatar ku tahay. Haddii qofkii markaas joogo ama kooxdii markaas joogto waxa ay rabto iyo sida ay rabto ay dastuurka ka dhiganayso, 2 sano ka hor maxaa loola soo dagaalamay madaxweynihii joogo Farmaajo ahaa? Sidaanay nafteedu rabay inuu yidhaahdo qofkii codaan gaarsiina, uu yidhaahdo maaragtay single constituency ka dhigaa, oo maaragtay aanu dhihi jirnay maaragtay xoogga wadaniyiinta inay codeeyana rabaan. Maanta nafsi dariiqa inaan dhahno annagii shalay ka qaylinaynay oo diidanayn extensionka, diidanayn inaan extension ka shaqayno, inaan diidanayn in dadka la caburiyo, codkooda la caburiyo, maanta annaga aan ka shaqayno, waxaan u malaynaya inay khatar cadiima tahay Soomaaliya kusoo wajahan, u baahan xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal inay sida ugu dhaqso badan waxa arrintaas uga tashtaan, ay ka hortagaan oo ay hor istaagaan in waddankaani loo celiyo sistamka uu ku soo burburay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen macnaheedu waxay tahay talada hal qof hal yeesho waddanka, taas oo macnaheedu tahay wixii 21 sano waddankan lagu soo waday. Dad badan oo waxgarad ah, dad badan oo Soomaali ah waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan isqabqabsiga maanta aan u jeedno waxaa la qaatay maaragtay talada in hal qof loo dhiibo. Waa soo tijaabinay.
Waa gartay.
Waddankaana ku soo burburay, meeshaan aragtuuna na soo gaarsiiyey. Baalansigaani in waddanka uu yeesho madaxweyne, ra'iisul wasaare yeesho, baarlamaan effective uu yeesho, waa wixii dadka Soomaaliyeed markay isugu tageen Carte, markay isugu tageen Imbagaati ay kusoo heshiiyeen. In laga guuro waxay u baahan tahay heshiis guud oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada heshiiyaan. Laakiin in koox timaado ay iyada maalin walba qaalibkay rabto, ninkii yimaado inuu yidhahdo, koox timaado inay tirahdo saana nala fiican, saana la suubiyo, waddanka maaragtay maslaxad uma aha, mana aha wax wanaagsan. Waana u baahan xildhibaanada iyo qof walba oo damiir leh oo Soomaali ah oo waddankan ka dhaxayo u baahan inuu ka hortago, uu yidhahdo waxaani wax shaqay kara ma aha.
30 xisbi oo xisbi walbaba hal qof uu yaho, markii hebel la yidhaahda iyo reerkiisa la garanayo, haddii laba xisbi oo waaweyn la sameeyo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la aado, 4.5 laga gudbo, culayska gaarku aad ka dareemaysa maxaa waaye?
Dadka Soomaalida waxa oo dhibaatada maanta Soomaaliya ku jirta keena waxay tahay in la caburiyey. Maanta haddaa laba xisbi ku soo aruuriso, waxaan kaa sugaynaa 10 sano kadib ama 5 sano kadib inaa waddankan dhan hal xisbi oo leeyahay aad tidhaahdid. Maxaa adi u caburinaysaa? Ama qabiil ha ku yimaado ama afkaar ha ku yimaado, waa inay dadku u furan tahay inay cabirtaan qofka ay jecel yihiin ku aragtiyihiin, ama qabiil ha ku raacaano ama aragti kale ha ku raacaano, inay keensadaan. Laakiin waxaa loo deji karaa shuruuca loo deji karaa oo axsaabtu naftoodu ilaa intaas markay helaan ama nisbada noocaas ay helaan ayay baarlamaan geli karaan la leeyahay la deji karaa. In la yidhaahdo laba xisbi keliyaan ka dhigaa macnaheedu waxay tahay in dadka la caburiyo, codadkooda meelaa laiskugu keenaa la yidhahdo, waxay noqonaysaa in dadka khiyaarka laga qaado. Labada xisbi aad suubisa, haddaan aniga rabin oo aragti kale aan leeyahay, maxaa ii diidaa inaan anigana aan cararo oon tartamo?
Waayo, xataa haddii la yidhahdo shan xisbi, lix xisbi, toddoba xisbi, waa wax la fahmi karo, laakiin laba xisbi, laba xisbi waxaa kusoo xigta hal xisbi kusoo xigo, hal xisbina waa soo aragnay Soomaaliya meesha uu gaarsiiyey. Wax la aqbali karo maaha, wax la yeeli karana maaha.
Waayahay, golaha wadatashiga qaranaa jiray, shiraa la yeeshay horey, waa u qaadacdeen oo shirkaas waa diideen. Shaqadina dowladda way socotaa, inkastoo hadda maamulka Puntland oo kaleeto uu bannaanka ka taagan yahay. Adinka doorkiina muxuu yahay ka mucaarad ama siyaasi?
Waa Mahadsan tahay inaa arrintaas keentay. Golaha wadatashiga qaran sidiisa wax dastuuri ah ma ahan, wax dastuur ku qorayna ma ahan. Inay waddanka arrimihiisa ay go'aan ka gaaraan dastuur ahaan uma laha xaq. Dastuurkeena wuxuu leeyahay laba aqal. Weliba khaldaadka maanta aan ku jirno waxay ka tahay in labada aqal la yidhaahdo maalin walba isla imaada, isla shira, go'aan isla gaara. Waxa loo suubiyey inay check and balance noqdaan waayo, oo qaraaradii go'aanka ka soo baxo golahani golihii kale inuu muraajaci karo waa waxa loo suubiyey. Laakiin in la yidhaahdo labada aqal ha isku yimaadaan, guddoonka labada aqal waxay ku tahay ceeb iyo khalad ay u bareerayaan inay maaragtay shuruucda waddanka ay dhinac maraan. Maxaa loo haddiiba loo baahnayn laba aqal inay kala shiraan, ma hal aqal waddanka loo daayo, halka aqal shuruucda u soo saaro? Marka golaha wadatashi qaran meel ay dastuur ku leeyihiin inay wax ka bedelaan ama ay talo ku leeyihiin inay wax ka soo saaraan oo dastuurkaas uu qoray haba yaraatee ma jirto dowladdeena qorayso. Number one. Number two, madaxweynaheenu hadda noo jooga Xasan Sheekh Maxamuud, runtii markii la doortay wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inuu qaatay fikir ah waddankabina asaga ama xukuumadda dhexe iyo afartaas qof oo maamul goboleedyada ah inay maaragtay ay waddanka dhanba taladiisa ay leeyihiin. Waxa uu xilmaamay in asagu ay soo doorteen labada baarlamaan, labada aqal ay soo doorteen uu xilmaamay. Number two, shalay waxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga iyo in badan oo ka mid ah aan diidaneen oo ahayd waddankaani inaan marnaba loo ogolaanin extension wax la yidhaahdo, oo waddankaani nabadiisa ay ku jirto in waqti walba xukunka waqtigiisa lagu wareejiyo, ayaa waxa uu ogolaadeen golaha wadatashiga qaran ay go'aan ku soo saareen in maamulada waqtigooda ay sii joogaan. Maanta maamulada qaar waqtigooda waa u dhacay, si sharci darro ah ay ku joogaan. Kama haystaan sharciyad shacabkoodii, kama haystaan dadka degaanka ahay, meel ay ka haystaan, waxay ka haystaan sharciyad oo been ah oo khalad ah oo aan sharci ahayn dowladda dhexe ka haystaan. Golaha wadatashiga qaran marka go'aanada ay soo saareen oo ay keeneen waagii waan ka hadalnay, ka xisbiya LS ahaan bayaanaan soo saarnay, siyaasiyiinta badanna way soo saareen. Madaxweynuhu waa nagala shiriyey oo diikaalaan ku shirnay. Waxa uu nagu yidhi waxaan suubinaa go'aanadaani sharci ma noqonayaan, laakiin talaan gelina oo waddanka oo dhan iyo bulshada qaybaha kala duwan tala gelina. Hadda marka waxaad moodaa baarlamaanka waxa loo soo wado waxay tahay iyadoon tale la gelin, dad lagala tashan oo bulshada qaybaha kala duwan laga tashan, in la rabo in sharci laga dhigo go'aanadii ay soo suubiyeen. Taasna waxaan u moodaa inay tahay maaragtay khalad kale oo keeni karo deganaansho la'aan. Shalay baarlamaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisii joogay go'aanaday qaateen waa la diiday. Wixii diidayna waxaa ka mid ah maamul goboleedyada hadda jooga ee ayagoo ka shaqaynaya extension inay qaataan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maanta jooga iyo gudoomiyaha baarlamaanka jooga ayaa ka mid ah. In marka shalay wixii aan ka shaqaynaynay oo aan shalay aan ku diidanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in maanta annagii shalay diidaneen aan dhahna haddana waa suubinayna xataa iyadoo muddo ka soo wareegin, waxaad moodaa inay tahay ceeb iyo maaragta caqliga qofka Soomaaliga ah oo lagu cayaarayo oo loo xadgudbayo, maaragta ijaafa lagu suubinaya inay tahay.
Cosoble, waxaad soo hadal qaaday labada gole ee baarlamaanka. Golaha shacabka baarlamaanka waa sharci dejintii, golaha aqalka sarena waa wakiiladii dowlad goboleedyada. Maadaama dowlad federaal ah aan nahay oo dowlad goboleedyadii iyo dowladihii waxay matalaan maamul goboleedyadii laga soo doortay, ma waxaad leedahay waa iska fadhiyaan oo wax howla ma hayaan, mise awoodoodii waxaa la wareegay dowladda, madaxweynaha la wareegay?
Labada aqalba maanta waxaad moodaa in shaqadoodii ay haystaan, laakiin ay u haystaan qaab ah golayaashii aan naqiina waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale oo in loo yeeriyo la rabo. Ayagay ka falantaa maanta inay yidhaahdaan maya, dad xoraan nahay, wixii maslaxad qarankaas aan ka shaqayhaynaa, mana khusayso in waxaan qof hebel ay jeceshahay iyo qof hebel inay necab tahay. Ani xataa haddaan necabahay, haddii dadka caqligoodu iyo garaadkoodu oo siiyo wixii la keenay inay waafaqayaan, waa in sanduuq loo dhigaa, qof walba asoo damiirkiisa la tashanayo uu ku ridaa, laakiin aysan noqonin wax ama lacag lagu bixinayo ama si sharci darra la leeyahay guddoonkiiyu gacanta ku dhufta, sidii waxyaabihii waqtiga dhow la suubinayay. Way shaqeeyaan, waana waxa waddankeena uu ku dhisan yahay oo waddamo badan oo dariskeenna ah aan uga fiicannahay Inaan leenahay meel lagula xisaabtami karo qaybta fulinta oo xukuumadda lagula xisaabtami karo oo lagu su'aalay karo oo waxyaabaha go'aanada ay gaarayso looga celin karo. Maxaa dhacay? Golihii shacabka iyo kii wakiilada waxay matalayaan qaranka iyo gobolladii matalayaan. Marka way shaqeeyaan, laakiin waxaan rabnaa inay u shaqeeyaan sida dastuurka ugu dhigayo. Kanna waa golihii aqalka oo shuurada oo aqalka sare, waa inuu meeluu degan yahay meeshiis waa inuu ku shaqeeyaa. Qaraaraadka iyo shuruucda ay ka shaqeeyaan waa inay meeshooda ay wax u soo gaaraan. Golaha shacabkana waa inuu go'aankiisa leeyahay, meeshiisa uu go'aanka u gaaraa. Laakiin isku dhexdarkooda maalin walba la leeyahay kaalaya hal maalin isla shira ee qodobkan isla waafaqa ama isla ka shaqeeya, waa arrin ayaga shaqadoodii lagu tacdiilinayo oo ayaga shaqadooda meel looga dhacayo. Marka keliya inay isku imaadaan ay tahay waa markuu madaxweynuhu furaayo oo u khudbaynayo ama marka madaxweynihii la dooranayo, waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin in sharciga isla suubiyaan oo hal maalin ay isla waafaqaan oo isla ansixiyaan meelay ku jirto dastuurka u qoran tahayna ma jirto. Waana maaragtay xadgudub lagu xadgudbayo. Inkastoo dastuurkeenu wax fara badan qaabka hay'adaha u shaqeynaya uusan caddaynin, haddana waxa loo suubiyeyba waa in ayaga isku suubiyaan check and balance. Laakiin in ayaga meel la iskugu keeno oo gacan wada taaga la yidhaahdo, waxaad moodaa inay tahay arrimaha oo khaladka ah oo waayahan dambe aan caadaysan inaan suubinno.
Hadda dowlad goboleedyadii iyo dadkii deegaanadoodii ahaa iyo dowladdii dhexe caqabado weyn hadda kama taagna. Muddo kordhintoodii ha xoogstaan, wixii weli shaqadii waa socotaa. Ma waxaad leedahay dowlad goboleedyada waa in xoogga la saaro oo xilligan waa u dhammaaday waqtigoodii, horta ay meesha ka wareegaan oo dad cusub iyo doorasho la galo?
Sideedaba waddankan Soomaaliya burburuu ka yimid. Dadku waxay iskula joogaan oo ay raalli iskula yihiin qolo walba inay fiirsanayso fatro go'an iyo muddo go'an oo qofka mas'uulkaah uu haayo. Waxa Soomaaliya u burburtay ee dagaallo sokoy uga dhaceen oo waddankeena wixiisoo u tacabgal waxay tahay qof iska fadhiyo oo 21 sano meel iska fadhiyo oo aan lala xisaabtami karin oo aan meesha laga bedeli karin oo aan lala tartami karin ayaa keenay. Maamullaa la suubiyo, waxaa la rabaa maamulladu wakhtigoodii haddii la gaaro inay doorasho qabtaan. Joogista ay iska joogaan oo ay maaragtay wax haba yaraatee oo sharciyada aysan ku joogin, waxaa ka mas'uula xukuumadda dhexa ka mas'uula. Iyadaa la rabaa in lagula xisaabtamo, golaha shacabka iyo aqalka sare ay kula xisaabtamaan. Haddayna wax ka qaban, iyada inay kalsoonideeda ay dib ugu laabtaan loo baahanya. Maamuladani sida waa u socotay waa hirgashta aa leedahay ma jirtee, meelna shabaabaa uga wareegsan, meelna ciidamo ATMIS yidhaahdaa u fadhido. Saasayna dadku ula xisaabtami karin. Ma aan haddii ay maanta dadku xorriyad lahaan lahaayeen, mar hore inta soo jeestaan iska wada kicin lahayn ama waddanka uu dhibaato kale u geli lahay, u qallaas u geli lahay. Waxay qallaasaha ay uga fakadeenna waxay tahay inay meelna ay shabaab ay ka xayiran yihiin, meelna ay ATMIS ay ka degan tahay oo ilaalinaysa nabadgelyadii iyo hay'adihii. Laakiin waxa ay ku socdaanna waa khalad, waxa ay ku joogaanna waa khalad. Kuwa hadda wakhtigooda dhacayo maruu dhacayo hadday sii joogaanna saasay u khaldanahaysaa. Qofkii la rabay inuu saxo oo dastuurka ilaaliyo oo ayaga uu ku khasbo uu ka shaqeeyo waxay ahayd xukuumadda dhexe ahayd. Xukuumaddii marka ma rabta inay shaqadeeda qabsato, golaha shacabkaa la rabaa inuu shaqadiisa qabsato marka haddii Ilaah yiraahdo.
Hadda xilli adagaa lagu jiraa, xilli roobaad waay, meelo badanaa fatahaad iyo dhibaatooyin ay ka dhacayaan, dadka in loo gurmaday u baahan yihiin. Dowladda dhinac shabaabkay kala dagaalamaysaa, dhinac deyn cafintii ka socota, dhinac la dagaalanka musuq maasuqaa socda. Muddada hadda ay dowladnimadan hadda inta muddada dowladdan ay jirtan way kooban tahay. Ma isleedahay laftirkaaga weli degdegaa kugu jiro xilli la mucaarado dowladdii lama joogo?
Maya, annaga mucaarad maba nihinba. Annaga waxaan nahay wax saxiidaan joognaa iyo la xisaabtan. Golo shacab haddaan nahay, waxaa golaha shacabka dastuurka u suubiyey la xisaabtan inuu xukuumadda u kontaroolo oo ilaaliyo, aysan inta xarig goosato aysan waxay rabto ayna suubinin. Dagaalka lagula jira shabaabka waa soo dhaweyne. Waddankeenna wax gadaal u dhigay oo waxa aan sheegayno iyo maamulada aan sheegaynaba gadaal inay u dhacaan keenayo waa nimankaas arxanlaawayaasha ah ee waddankeena meelo badan ku habsaday. Madaxweynaha waxyaaba ugu wanaagsan oo suubiye uu ku dhaqaaqay ugu fiican oo runtii dhammaanteen aan ku taagna waxay tahay inuu juhdi badan gelshay sidii shabaab loola dagaalami lahaa. Welina ay socoto. Waxaan rajaynaa in lagu guulaysto oo meel looga soo dhaho biidnillaahi tacaala. Laakiin taas ma keenaysa macnaheeda in waxyaabihii kaloo dhan oo muhiimka ah oo waddanka u yiil in la dayaco, in shuruucda waddanka laga tallaabsado oo lagu istaago oo meel la iska dhigo ma keenayso, in dastuurkii siduu doono loo jajabsado oo jeebka loo gashto ma keenayso. Waxyaabahaas waxaan rabnaa annagoo dagaalkii cadowga kula jirno oo la dirirayno oo ka hortegayno, haddana wixii saxa inaan sidii saxa ku wadno, wixii khaladan aan dhahno waxaan waa khaldan yihiine ha laga joogo, haddii kale meel xun ay noogu tahay. Muhiimadda intaas waay. Laakiin mucaaradnimo, mujarad mucaaradnimo ah Uma hadloohin, waxaan u hadloohinaa mawaaqifta iyo xaaladaha taagan, wixii markaas noo muuqda inay khaldan yihiin inaan idhaahno aragto waxyaabahaasi ha la qabto oo dib ha loo dhigo biidni Illahi tacaala.
Hadda maxaa is leedahay waxyaabahaasa 1 iyo 2 3 ah oo aan dhibsanaynaa oo ama dadkii shacabka Soomaaliyeed bay u jeedaan oo hadda sistamka dowliga ah ku qaldan oo dowladdan hadda ay qabanaysaa?
May, dowladda wax badan oo wanaagsan ay qabanaysaa. Annaga hadda dowladda wax wala xun ay qabanaysaa ma lihin, laakiin waxyaabaha ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo waayahan aad moodo maalmahan dambe in focuska uu saaran yahay oo xadiidu saaca ah oo meel walba xildhibaanada jooga ay ka hadlayaan ayaan ka hadloohayaa. Wixii jira waa inaan ka hadli karnaa, wixii ka khaldan aan sheegi karnaa. Shala markii golaha wadatashiga ay waxaan soo saareen bayaamaan ku soo saarnay, magac xisbiyaan ku soo saarnay, magac siyaasiyiinaan ku soo saarnay. Hadda haddii baarlamaanka wixii iyadoo la geynaya, iyadoo tala wadin la geynin, iyadoo consensus ka gaarin, iyadoo shacabka Soomaaliyeed mukhtalafa qabaa'ilkiisa iyo jihooyinkiisa ayna inta ka tashtan aysan isla garanin, haddii la rabo in baarlamaankii cuduud wax lagu marsiiyo oo si aan sax ahayn lagu marsiiyo, annaga waxaana qabanayso maaragta taariikhdaana qabanayso, mas'uuliyaddaana qabanayso, meeshaan joogno iyo shaqada aan hayno oo xildhibaannimada ah mas'uuliyaddeedaana taabanayso oo noo sheegayso in wixii khaldan aan dhahno waxaan waa khaldan yihiin, ma socon karaan, meel xunayna geynayaan, wadda tii ah waaye oo dembi ku tegayso oo soo noqonayso. Farmaaja isku dayay, xukuumadda hore isku dayday waxyaaba noocaas inay ku sii joogto oo ay dardarsato, way shaqayn weyse. Nin kastoo maanta isku dayo iyo ruux kastoo maanta isku dayo inuu ka shaqeeyo arrin noocaas oo kale ah oo khilaafsan oo consensus jirin oo shacabka isku raacsaneenna, derbi tii uu ku tagaa. Wax kastoo ay loo suureeyo, wax kasta oo dadka la jooga ay u suureeyaan, wuxuu ku dhammaanaa derbi tii ah. Waxaan Soomaali inta tashato aysan heshiis ku wada ahayn waa ku dhiiranaa, meel ma geynaysa haba yaraatee biidni Illahi tacaala.
Dastuurkaad soo hadal qaada, xildhibaane. Dastuurkan waa qabyo qoraal.
Sax.
Xadiis soo degana ma aha. Waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga bedeli karaa, waa laga dhimi karaa.
Sax waay.
Ma waxaad leedahay sidiisa ha noo ahaado isqabqabsiga faraha badan, isfaham la'aanta faraha badan, xisbiyadii oo doorkooda xataa aan fahansanayn, markasta madaxweyne iyo wasaarihi wada shaqaynayn, caqabadaha jiroo dhan dastuurka qaybu ka yahay, maadaama nin walba meeshu rabo u fasiranayo? Maxaa dhibaato ah ood ka dareemaysaa dastuurka laftirkiisa haddii la furay ama la furaba?
Dastuurka in la bedelo oo wax laga qabto dastuurkii ku qoran tahay. Guddi oo madax bannaanoo dastuuruu leeyahay, guddi labada aqal ka kooban oo guddigaasi korjoogteeyo oo la shaqeeyo leeyahay. Waa shaqo socoto, horena u socotay, haddana waa socotaa, waana rabnaa, waa in laga beddelaan rabnaa. Keliya waxaan leenahay si dadka oo dhan ay isla socdaan ha lagu bedelo, laakiin anaa maanta joogo yah ama kooxdeennaa joogto, saan rabna aan ka dhiganno, annaga saanay noogu baxdaaye, dastuur kuma bedelmaayo, waddankan istiqraar kuma helayo iyo deganaasho. Waxaan rabnaa in loo tala badsado, bulshada qaybaheeda kale dhan la gaarsiiyo, war in laga guuro sistamkan baarlamaanka ah oo guddoomiye baarlamaan iyo waxaana golo sacbisata noqdaan, layska danta laga danbaxo oo waddanka uu madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen keliya oo noqdo. Ma maslaxad Soomaaliya ku jirto? Ma dad Soomaaliya ku jirto? In laysla soo wada gaaraan raba, dadku dhan isla gaaraan. Haddii qof annaga naga mid oo saas u arko hayo inuuna dadka dardar iyo xoog ku marsiinin, waxaa la rabaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo oo laysla fahmo oo maslaxad nagu jirto aragno. Annaga waxaan soo aragnay hal nin talo uu gacantiisa keligiis ku hayo, ilaan madaxweyne ku-xigeen waa markuu ninkan baxa keliya shaqadiisa qabanayo 21 sano oo horumar fiicantana gaarsiiyo, haddana la burburiyo oo na baaba'shay. Haddana meeshaan tegayna haddaan dhahno saas, haddii madaxweynaha maanta joogo oo daacad yahay oo fiican yahay oo wanaag shaqeeyahay oo aan ka filanayn waxaasoo dhan, beri uu dhiman karaa, nin kalea imaan karo. Waxaa loo suubiyey ra'iisul wasaare iyo baarlamaan waxay tahay in laysku dheelitiro miisaanka awoodda oo aan laysku tarax tegin. Inta Soomaali ay heerkaas ka gaarayso iskaga wada imaanaysane, dastuurkeenna wixii laga bedelaya in sidoo raalli gudaha lagu bedelaan rabaaye, baarlamaanoo gacanta taaga, guddoomiyahu qoriga ku dhufo, kadibna ha laga socdo. Waddankii laga waxay gelinaysaa xasilooni darro iyo maaragtay istiqraar la'aan iyo inuu sii kala tagay keenaysaa.
Waayahay, Cabdiqaadir Cosoble, waxaa tiri wixii shalay aan madaxweyne Farmaajo ku diidnay ayaa hadda socda, mana ka yeelayno dowladdan. Adinka siyaasiyiinaad tihiin, shalay saana u cabanayseen, maantana qaarkiin sistamka dawliga hadda kuma jirtaan.
Sax. Sax. Sax.
Arrintan fadhi ma ka yeelateen horta waxaad dhibsanaysaan?
Arrintan dabcan saan hore kugu sheegay, go'aanada markay soo baxeen dadka qof walba oo Waddankaas u danqanayo siyaasiya mowqifkiisa waa uu sheegay inta sheegi karto, intaan sheegi karinna fikirka waa la qabeen. Sidaa la socoto, Dikaala madaxweynaha oo Hotel Dikaalo shir weyn loogu qabtay oo guddoomiyaasha hore baarlamaanka, ra'iisul wasaarayaal hore, rag xisbiye madax ka ah, dad fara badan ay yihiin oo noogu wada qabtay, waana ka hadalnay. Haddana way imaanaysaa sidoo kale in inta laiskugu yimaado Xamar layskugu soo wada galo, laga hadlo waxaanoo kale. Maxaa dhahay, waxaan waxay u baahan yihiin wax oo qof qarsan kara ma ahan, wax qof oo meel la tegi kara ma ahan, wax gruubkaana ay meel geysan karaan maaha, wax Soomaali oo dhan ka dhexeeyo. Taladeed in la wada yeeshay u baahan tahay. Maalinkaasna madaxweyne waxaan ku ballanay in talo weyn uu gelin doono oo uusan baarlamaanku la ordi doonin oo uu maaragtay bulshada qaybaha kale oo dhan uu maaragtay talada wax laga siin doono. Waa ka tashanay, haddana waa ka hadlaynaa biidni Illahi tacaala haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Hadda maalmo dhaweyto waxaa ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay qadiyadda Falastiin.
Sax.
Dadku ninba sibuu uga jawaabay.
Sax.
Adiga aragtidaada maxay kuula muuqataa?
Dagaalka Gaza ka socda oo Falastiin oo Yuhuuddu ay la dirirayso oo ay baabi'inayso shacab ama ay ku suubinayso waxa lagu magacaabo maaragtay cleansing ama genocide ay ku hayso, wax qof walba oo muslina oo wax garto oo mas'uul ah oo muslim maahan xataa ghayr muslim ay ka qaylinaya waay maanta. Ra'iisul wasaarahan inuu ka qayliyo oo tilmaamo dulmiga nimankaasiita oo Falastiiniinta ay ku hayaan, shacabka Falastiiniinta ay ku hayaan, wax sax ah waay. 100% Soomaali waxay qabto waay. Not only Soomaali, dad qof kastoo muslim ha qabo, waxaa qabo qof kasta oo maaragtay damiir leh oo adduunkaasi joogo in sharciyada international lawga lagu tunto, in lagu tunto go'aanadii hay'addii Umam Mutaxid lagu tunto, in ay noqoto yaa xoog badan. Runtii dagaalkaasi wuxuu ummadaha muslimiinta iyo keyrkoodba uu tusay wejiga dhabta ah oo reer galbeedka ay leeyihiin ama Yuhuudda ay leedahay, inaysan xuquuqul insaanna aqoonin, caruur la dilaayana aynan ka naxin, haween la dilaayana aynan ka naxin, ummad la burburinaya aynan ka naxin, laakiin ay keliya yaqaanaan awooddooda inay maaragta ku cadaadiyaan, ku ciqaabaan. Mar dhow ee waxay ka hadlaayeen Ruushka inuu guryo shibila uu weerarayo oo genocide yahay oo International Criminal Court in loo dir ay tahay. Maanta waxaa laga rabay reer galbeedka inay International Criminal Court u diraan Netanyahu iyo ciidankiisa iyo dowladdiisa oo dhan, inay meeshaas uga yeeraanay ahayd. Marka waxaan qabaa arrintaasita oo
Arrin la bogaadinaya.
in maaragtay la dhaleeceeyo, la cambaareeyo, laga soo horjeesto dadka Falastiiniinta oo walaalaheena oo sida xun loo gumaadayna, 100% wixii lagu tari karo dhinac walba in wax looga taro waxa annaga dhan qabno waaye, qof kastoo muslim uu qabo oo qof kastoo Soomaalina uu qabo.
Waayahay, qaybihii dambe waraysigiina la soo gaaray. Shalay mucaarada ahayd.
Sax.
Dowladdan dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dheganayd.
Sax.
Musharaxna adigo ahayd oo nin madaxweyne rabayaad tahay.
Sax.
Nin siyaasi weli siyaasadda ku jiro, weli damac iyo rajo ka lehna waa tahay.
Sax waay.
Hadda haddana mucaaradaa tahay dowladdan laftirkeeda. Adi ilaa aad kursiga ku fadhiisato mucaarad lema wadaysaa?
Maya, aniga mucaarad ma ihi.
Haye.
Mucaarad haddii ay tahay in wax la saxo, mucaarada ah waan ku faanaya inaan mucaarad noqdo. Mucaaradnimada hadday tahay in wax khaldan inta la arko aan laga aamusinee laga qeylsho oo dadka loogu yeero in arrintaani laga hortago, ma fahmaysaa, oo la yidhaha war meeshaan dhibaa ka soo socda dadow ila arka, aniga waa ku faraxsanahay inaan ilaa intaan siyaasadda uga baxaya aan saas ahaado. Laakiin aniga mas'uuliyadda i saaran sanadada aad sheegaysid iyo sanadkan iyo kuwii ka horreeyaba, mas'uul xildhibaan ummad matalaayo oo golo shacab ku jiro oo mas'uuliyad ay saaran tahan ahay. Kabasitigayga ka xildhibaannimo, kabasitigayga ka siyaasi oo waddankaasi ka dhaxayo oo waddankaas mustaqbalkiisa rajo ka leh, aan shalana ku hadlaayay, maantana aan ku hadlaa, berrina aan ku hadli doono haddii Ilaah raali ka noq subxaana wa tacaala. Marka waxaaba yaraatee aniga aan u arko mucaaradnimo iyo mucaaradnimo la'aan iyo muxaafidnimo ma ahan. Haddii ay tahay shala mucaarada ahayd maanta maxaa u hadlaysaa, ha hadlin. Inaan shala mucaarad noqonay ahayd, haddii shala wixii lagu dheelaya maanta lagu dheelaya, inaan shala iska aamusay ahayd ama darrada aan iska aamuso. Marka aniga waxaan u taaganahay daa'iman wixii xaqana inaan u gargaaro, xaqa aan ka hadlo, wixii saxa aan u dhawaaqo, wixii khaladan aan idhaahdo ma jiraana hala joojiyo, gadaal ha loo celiyo. Saasaan u taagana biidni Illahi tacaala. Intaan siyaasadda ku jiran waa igu arkaysaa, saasaan u taagana.
Maxaa tala ah ka siyaasi ahaan aad siin lahayd saaxiibadaada maanta shalayna dagaalamaya, maantana weli dagaalka ku jira ee mucaaradka ah, sidoo kale dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad leedahay waxaasoo tala aad siin lahaa uu u baahan yahay, maadaama bannaanka aad hadda dowladnimada ka taagan tahay, Ama maamul goboleedyada aad tiri kuraastii waqtigooda ay dhammaadeen ay weli fadhiyaan, maxaa talo usoo jeedin lahayd?
Waa runta, waa mahadsantahay. Horta talada ugu horeysa oo siin lahay waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, in uu dabcan dadaal badan uu suubiyey markuu yimid dagaalka Shabaab, uu dagaal ku suubiyey, waqti badan oo gelshay, juhdi oo gelshay. Juhdigaas hadda inuusan ku khalkhalgelin siyaasad aan raali layskaga ahayn, inuu dastuurka ku bedelo, dastuurka in wax laga bedelo, laga doodo waa talo fiican, laakiin aan ku dhiiranno, aan soconno oo aanan dadkao dhan isla socon oo aan bulshada qaybaheeda kale. Soomaaliya hadday kala maqan tahay oo waqooyi oo dhan aa maqan, Puntland ay hadda dowladda federaalka aysan gacan ku helin ay kala maqan yihiin, ma fahamtay? In haddana degdegtaas wax loo boobsiiyo oo Soomaali ay sii kala tagto, meesha hadda ay joogto ka sii kala tagto, oo ay noqoto wixii wax oo qof walbo say rabta ay ka yeelayso, taariikhda inay u gasho wax fiican maahan. Inuu arrintaasiito dib ugu noqdo xukuumaddiisa, uu dib ugu celsho, uu bulshada u diro qaybaheeda kala duwan, qabaa'ilkii, qolo walba, wax walba iyadoo raalliska yahay loo gudbo. Marka Carta la joogay iyo la joogay Imbagaata, Soomaali waxay raalli isku tahay si uga doodaysa uga doodaysa bilo ay iskugu keento meel. In laga guuro waxay u baahan tahay talo weyn, khaasatan systemka markii la bedelayo. Waxyaabaha kale axsaabta ka doodi karto, siyaasiyiinta kale ka doodi karo, laakiin waxaa systemkan bedelaynaa ah waa wax runtii. Waxaa marka rabi jeclaan lahay in juhdigiisii iyo dadaalkiisii oo Shabaab iyo dagaalkooda iyo juhdiga uu waday uusan maanta ku dhantaalin arrintan iyada ah. Arrintaanayto shalayna waa u sheegnay inaan kaga aragti duwannahay, maantana waxaan rabnaa inuu ogaado inaan kaga aragti duwannahay. Mucaaridnimo ma aha, laakiin waa maslaxadda waddankaasaan ka hadlaynaa. Asagana ha nagala hadlo. Shalay asagaa nala joogay, safkuu nagula jiray, Hotel Jazeera isla joognay. Waxyaabaha uu ogolaaday oo maamul goboleedyada u suubiyey asagaa nala diidanay, asagaa nala dhahayay waa khad gaduudan, yaan laga tallaabin. Maanta inuu Axmed Madoobe wakhtigiisii oo dhammaaday Jubbaland ay sii joogaan, oo Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisoo dhammaaday ay sii joogaan, oo berri Galmuduga dhammaanay oo sii joogaan, waxay keenaysaa ay tahay ama wax khilaafsan ay tahay wixii shal asaga uu ka hadlaya.
Ma kala hadasheen weli madaxweynaha?
Waa kala hadalnay dikaal markaan joognana, waa kala hadalnay si ka guudna waa kala hadalnay. Waxaa marka naseexa iga tahay in waxyaabahaas oo dhan miisaan saxa uu u celiyo. Miisaanka saxda waxay tahay maamulada inuu doorashadooda u diro, wala wasiira ajiro, wasaaradda arrimo gudaha ku shaqa leh, iyada shaqadaas ha qabsato. Wasaaradda gaashaanina dagaal Shabaab ku shaqa leedahay, wax iska khuseeya habeeraatee ma jirto oo ay kala dhacdo. Waxaan rabaa inuu u sheego dadka kale walaalaha Soomaalida ama siyaasiyiinta ah, barnaamijkan dastuurka wax ka bedelkiisa ah oo golaha shacabka iyo aqalka sare loo soo wado waa arrin masiiri ah, xasaasi ah, importanti ah, siyaasad ah. Waddanka Soomaaliya qofkii hawo ka leh inuu wanaagsanaado, dan ka leh inuu sii jiro, waa inuu yimaadaa oo ra'yigiisa ka dhiibtaa. Waa inuu arrinta noocan oo kale ah saan kuma fiicna, saanay ku fiican tahay, saan kuma saxsana, saanay ku saxsan tahay, iyadoo la wada joogo oo raalli iska wada yahay loo guuro meesha loo guurayo. Laakiin inay shib iska dhahaan ama iska xishoodaan ama ay dhahaan annaga wakhtigeennaan sugaynaa, waxaan rajaynaa waddanka inuu khatar galaayo haddii sidaan lagu sii daayo, haddii Ilaah yaraado. Mar waxaan rabaa iyagana inay juhdigooda ay keenaan, taladooda ay keenaan, ra'yigooda ay keenaan, magaalada Muqdisho la iskugu yimaado oo arrintaasito tala laga wada yeesho biidnillaahi tacaala. Xildhibaanada baarlamaanka waxaan rabaa iyagana inaan tala siiyo oon idhaahdo damiirkiina la xisaabtama. Waxa aad suubinaysaan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sanduuq gal, codkaaga waxay kula tahay ku rid, waa lagu soo doortay. Laakiin waxaa la rabaa inaysan ta'hiir kuu suubinin cabsi, ta'hiir kuu suubinin xoolo lagu siinayo, ta'hiir kuu suubinin mansab iyo darajo iyo wax lagu ballanqaadayo. Laakiin ay noqoto waxaan ubadka aniga aan dhali doono iyo ubadkay sii dhalaan wax taaban doono waaye, berrito jid u fali doono waaye. Meeshaasaa aniga talada igula fiican tahay. Taladiisu aniga waa iga doonaan kartaa, aniga waa igu raacsanaan kartaa, laakiin inay yeelaana loo baahanya. Waxaan rabaa inaan tala siiyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka saraba. Mas'uuliyaddaa saaran golahaas shacabka Ashkhaasay ka yihiin iyo golaha aqalka saraba. Sida aniga cod laga soo doortay, intii lagu soo doortaa lagu soo doortay, laakiin afhayeenaan ka dhigana, mas'uuliyadaan u dhiibanay. Mas'uuliyaddaas amaamulahi waa laga rabaa, baarlamaanka hortiisana waa laga rabaa. Shalay ayagoo wada jiraa laga dooday, xildhibaanada si u badan yihiin waxay ku codeeyeen in codka sanduuqa lagu codeeyo marka dastuurka la bedelayo. Wax ka duwan hadday keenaan oo ay isku dayaan inay sidooda wax ku soo celiyaan ama wax ka duwan ay keenaan, ayagaa baarlamaanka xiray, ayagaa baarlamaanka duminaya, ayagaa dowladda Soomaaliyadana ayagaa meel uga dhacayo. Waxaan rabnaa marka inay damiirkooda ay ilaaliyaan, ilaahayna uga baqaan subxaana wa tacaala, shuruucda waxa ay dastuurka ay ku dhaarteen ay ilaaliyaan biidni illahi tacaala.
Waa mahadsantahay.
Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aan raacsado dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleed dowladaha federaalka ee Soomaaliya.
Federaalkay ka mid tahay, sax waa.
Waana hooyadii federaalka oo wayba ka horreysa asaas ahaan marka la dhaho, marka laga soo tago Somaliland oo iyadu gooni isutaag aaminsan.
Sax waa, sax waa, sax waa, sax, sax.
Ma jirto wada shaqayn macno leh oo dowladdii dhexe iyo dowladda federaalka ee Puntland ee madaxweyne Deni uu madaxweynaha u yahay ka dhexaysa.
Hay, sax.
Doorashana way wajahayaan reer Puntland. Maxay labada dhinac luminayaan?
Wallaahi dhibaatada horta jirto oo Xamdi waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed ama madaxda siyaasiyiinta ah marka ay bannaanka joogaanne si fiican uusa hadda anigu hadlay wada hadlayaan, markay mansabka tagaanne foqoburaale aan laka siin ha ku soo dugo oo ah meesha inay joogaan. Siciid Deni waa madaxweynaha loo doortay Puntland, wakhtigiisana wuxuu dhammaanaa Janawari 8-deeda. Waxaa la rabaa wax asaga iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo bulshada reer Puntland ay raalli iskaga yihiin inuu waddankii uu ama ku sii joogo ama uga sii tago. Laakiin dadkii oo ishaysto, shacabkiyaa rabo qof iyo cod, sax waay, shacabka qof iyo cod waa rabaan, annaga nafteenna rabno qof iyo cod, laakiin waxay u baahan tahay talo loo dhan yahay in lagu gaaro, laakiin talo qof fardiya inaan lagu gaarin loo baahanya. Nasiixa rasmi ahna waxaa siiyey oo maalin dhaweed oo u soo jeediyey oo u diray oo qoraalahaan ugu diray saaxiibkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuura u diray oo u diray Siciid Deni. Anigana sidoo kale aan ugu naseexayna waddankaasi, ummaddaasi waxay raalli iskugu tahay ay ka wada shaqay karaan oo siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii, madaxweynahoodii, madaxweyne ku-xigeenkoodii, golahoodii wakiilada inay ku gudbaan ay ku fiican tahay. Haddii ay noqoto anna waa tooxsanaa, anna waa tooxsanaa, meel fiican ma dhaban doonto. Taariikhdan waxay xuseen mar walba ama ay madax ka saaran tahay qofkii mas'uulka ahay madax ay ka saaran tahay. Shalay asaga naftiisa Siciid Deni iyo annaga oo gruubkeenni mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo iyo Axmedoobe waxaan qaylinayn oo dhehaynay Farmaajo oo dhahayo xabiibu malaayiinaan ahay, shacabkaa codaynaayo, aan dhehayna ma jirto, lagaa yeeli maayo, adigu aan kaligaa ma gaari kartid. Oo baarlamaankiisii golihii shacabka ay u ansixiyeen inuu sii joogo sanad iyo bar oo sharci darra ku sii joogay. Haddana dadkii juhdiga weyn geliyey ayuu ku jiraa in waddankaani qor isku dhiibkiisa sida nidaamka ah uu ku soco jiro inuu ku socdo. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkeen, adigoon tiyaa maanta joogtaa, doorasho fiicanaad soo dhisay, degmooyinkaad qabatay, taariikhaad gashay oo Puntland hore loo soo gelin, taariikh kale oo isku dhaca ha gelin maanta. Laakiin dadkii qanaci u yeero, wada fadhiista, miiska korkiisa ha lagu xalliye, yaa lagu xallin qoray iyo bunduq iyo annasaana raba, annasaana raba. Maanta go'aano noocaas oo kale han miidiya ka akhrinayay oo qolooyinka mucaaradana ay leeyihiin doorashaa la qabana oo noocaase, qolooyin kalena ay golaha wakiilada iyo wax u gudbiyeen sida la ii sheegay, ma aanan akhrinin. Waxay ku fiican tahay in talada usha dhexda laga qabto intayna meel xun gaarin. Odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiintooda, madaxweynahooda inay inta isku noqdaan waddankaasi xabad dhacdo dhib la keenay ma ahan, marna ma keenayso maslaxad ummadda, uma keenayso reer Puntland, uma keenayso Soomaaliya dhan, uma keenayso.
Maxaa uga lumay dowladdii dhexe xaquuqda ay lahaayeen?
Dowladda dhexe wax uga dhumaayo oo hadda oo aniga aan ogahay ma jirto. Dowladda dhexe xildhibaanay ku leeyihiin waa joogaan, golo aqal wakiilay ku leeyihiin waa joogaan. Dabcan waxaa jirta waayahan lacaga yaryaroo la kala qaadqaato maamuladu ay qaataan oo bangiga dhexe iyo IMF ay keento oo meel la geeyo qof taqaana aysan jirin. Maamul walba 4 milyan, 3 milyan uu qaataa, qofuu siiyana ma taqaano, meeluu ka soo xisaab celiyana lama yaqaano. Iyagaasaa kala qaato, waxay ay rabaanna dowladda dhexaa ka qaadato, tiraada ii soo celi.
Waxyaabaha noocaas waxbaa ku gafayaana laga yaabaa, laakiin hadda wax weyn oo kale aniga aan u jeedo ma jirto. Waxaa lagu gafaa wadajirka Soomaalida aan muuqan, wadajirka Soomaalidaa sii kala tegaayo, iyadoo hadda gobollada waqooyi ay maqan yihiin, in haddana Puntland ay saan sii ahaato waxay khalad ku tahay xukuumadda dhexe iyo Siciidana naftiisa. Waa dad siyaasiyiina waaye, waa in la wada fadhiistaa. Hadduu khilaaf jiro, wixii khilaafka ah la xalliyaa. Waxay xalli waayaan, annagaa siyaasiyiinaha noo yeertaan, annagaa dhex gelina biidni Illahi tacaala. Waana mahadsantaha.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo marti iigu ahaa waraysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, xildhibaan. Aad aa mahadsantahay, shukran.